Yidhaahdo Caara oo waxa weeye Turkiga ka yimi. Waxaan leeyahay Caarow, saraakiishii hore meeshay martay baad maraysaa baan leeyahay in adeer gacaliya. Laascaanoodna waxa weeye meel lagu soo degdego ama lagu soo hirto, adeer gacaliya, ma aha. Laascaanood rag iyo rabbiba waa leedahay. Waxa weeye idoorra waxa weeye kaasaan kaga saara gacanteedaan taa aan ugu tegey. Weli haddii laysjarrabo oo waxa weeye dagaal jookar noqon waayo, soo arladu jiilaan hadhin maaha. Waxaan leeyahay Dhulbaantiya xabad ways yaqaanaan. Weligeyba ciil kalema tegin goob car laystiriye. Waxa weeye qarankii dhammaa oo waxa weeye intaasoo sano lasoo wadwaday oo waxa weeye berida weynaa, adeer gacali, aniga iyo kuwa ila mida oo jamaahiira oo waxa weeye dalkooda iyo dadkooda u dhimanaya oo difaacaya, kaasaan kaga saarnay, adeer gacali. Haddana waxa weeye ama Dir u habarwacda ama waxa weeye Irir Samaale u habarwacda, war adeer waa u joognaa. Tanna annagaa xoraynay 27-ka cishana. Waxa weeye adeer annagaa dagaalamanay. Diyaarna waxa u nahay, adeer gacali, tan annagaa xoraynay una dhaawacannay. Diyaarna waxa u nahay inaanu u dhimanno. War waxa weeye farda laysku hayo layskuma faanshee, adeer gacali, fagaaraha ha layskeeno. Muusena waxaan leeyahay ciyaalkii yaryaraa oo waxa weeye shaqo qaran waxa weeye adeer rag baa cunay, jamaahiir bay ku tageen baan leeyahay, adeer gacali. Haa, hawl qaran baa laga qabtay, shaqada waa la hayaa. Mid kalena waxaan ku darayaa aan leeyahay war Dhulbaante iyo xabad waa is yaqaanaan. Dhulbaante waxa weeye, adeer gacaliye, ilaa sayidkii waxa weeye adeer diriraya, waxa weeye adeer gacaliye, qoryo waxa weeye seefo kala hortegaya. Dhulbaante iyo xabad laysku weligood waa is yaqaaneen. Dhulbaanta waxa kaliya yaqaanaan waa xabad, waxa kaliya ku shaqaystaan waa xabad, adeer gacali. Dhulbaantana xabad looma tilmaamo. Waana salaamayaa weliyo gobonnimaan leeyahay reer SSC meel kastay joogaan.
Sidaa u sheegtay, magaalatan qaybtatan bariga magaalada waxaa ku dhacay laba khasaare. Kow waa meelihii dee lagu dagaalamay oo ay haysteen markii hore oo saldhig u ahayd ciidamada maleeshiyada Muuse Bixi, kuwaasoo isugu jiray reer miyuu ka soo ururiyey Caynabo iyo meesha la yidhahdo iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Gabiley iyo ciidamo sheeg. Halkan baa saldhig u ahayd. Waad aragtaan halkan aan fadhino waa meelay ku qeyri jireen weeyaan. Dukaanka waad aragtaa, way bilaqaysteen. Xaafadaha marka bariga magaalada waxay ka dhigan tahay 25% degmada Laascaanood in ay dumiyeen. Laba khasaara ku dhacay. Khasaaraha koowaad waxa weeyaan waa la dumiyey oo dhulkaa lala simay gebi ahaanba. De waad aragtaan sida ay u dunsan tahay, waad aragteen horena waad aragteen magaaladu. Waana qaybta bariga. Waxa weeyaan waa Hotel Xamdi, guriga gobolka, Khaarajiye iyo inta udhaxaysa weeyaan, ilaa iyo halkaas oo geerashka Sarmaanyar iyo wixii ka shisheeyay ilaa oo Gooja Cadda u jeeda. Arrinkaas marka xaafadda tan bariga magaalada iyo koonfur bari ama koonfur waqooyi ee Laascaanood oo ka dhigan 25% waa meeshii dagaaladii ugu badnaa 20-kii cisho ama 26-kii cisho ay ka dhaceen. Khasaaraha ugu badan meesha ka dhaceen waa halkan, hadday dhimasho tahay iyo haddii ay dhaawac tahay iyo haddii ay tahay burbur. Haddaba xaafadda tan laba arrimood baa isugu darsamay. Arrinta koowaad waxa weeyaan horta waa la dumiyey oo dhulkaa lala samey xaafadda tan bariga ah. Taasi markay ku dhacday oo ay duntay xaafadda tani, haddana waxaa ku dhacday hantidii taallay ciidamada maleeshiyada Muuse Bixi way rarteen. Intii dagaalku soconayey waxa weeyaan habeenkii bay reeri jireen, kabacdina waxay geen jireen meesha la yihahdo Burco iyo Caynaba iyo ilaa iyo Hargeysa u qaadan jireen. Waxay qaateen kuraasidii hurdadii bay qaateen. Waxay qaateen, waxaa jira guryo badan oo dee sidii ay u dhisnaayeen dadku ay nafooda uga carareen. Ilaa magaalada waxa weeye markii dagaalku ka bilaabmay si kedisa magaalada dagaalku ka dhacay, kadibna waa meelihii ay qabsadeen. Dadku waxba kalama bixin guryaha marka naftooda un bay kala carareen. Maalkii yaalay oo hadday tahay hurdo iyo haddii ay tahay qado iyo haddii ay tahay rogag iyo haddii ay tahay joodariyo iyo haddii ay tahay kaarbado iyo haddii ay tahay maacuun, xitaa wallaahi been idiin sheegi maayo, meelaha qaar baan waxaan ku soo aragnay tuunjiyadii carruur ay isticmaali jireen bictaa qaateen. Taasi waxay ku tusinaysaa akhlaaq xumada iyo dhibaatada iyo cadaawadda ay u qabaan dadka gobollada tan SC iyo reer Laascaanood iyo wixii ay la damacsanaayeen baa Ilaahay fashiliyey.
Waxba ina Bootaano ha isqaadqaadin. Ballan waxaan kugu qaadaynaa adiga iyo kuwa aad isleedahay dhiirigeliya aad beeshaadaaba in halkaa meydkooda lagu aaso. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa wuxuu dhaceen dee nimankii deegaankan weerarka ku hayay ayaa weerar ku soo qaaday saaka jiidda galbeed, meesha la yidhaahdo Xargaga iyo soonkeeda. Marba meel bay qoorta soo gelinayaan oo ay is odhanayaan bal halkaana ku eega maanta. Marka halkaasay soo weerareen, waana la jebiyey nimankaas.
Waxaa lagu dhaadhiciyey taliskoodii dabadiisa, waa la dhaafiyey taliskoodii, hareeraha waa laga dhaafiyey, waxaa lagu xareeyey Gooja Cadde. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay markay meel mari waayaan bay meel kale madax geliyaan. Waataan kuu sheegay, qorshahoodu weerar buu ahaa. Dee deegaanka weerar bay ku hayaan, weerarkii ay soo qaadi jireen bayna soo qaadeen, marka waana ku jabeen weerarkaas. Waxay la tahay dee meesha hadda la joogana waa la ogyahay, lama riixin ciidanka iyaga, iyagaa la riixay xaqiiqiyan. Intay meel bannaan mare ka taagaan bay yidhahdeen waa riixnay ciidankii. Gaadiidkooday sawiraan, waxay dhahdeen baabuurtaasaanu qabsannay, kuwa iyaga waa kaysiiyaan, waa niman naftu hayso. Marka nalama riixin, iyagaa la riixay, iyagaan riixnay. Iyagu dee weerarkii ay soo qaadeen, anagu difaac baan ahayn. Weerarkii ay soo qaadeen baan ku jabinay, meel fog baan ku gaadhsiinay. Ciidanka iyaguna wuxuu joogaa aagga Goosha Caddu hadda ku dhow yahay. Khasaaruhu dee annagu khasaaraha ma tirinaba. Khasaaruhu waxaa weeye dadkaas waa dad shahiiday, dadkan inay dhintaan iyo inay noolaadaan bay u dhexeeyaan. Marka waa gobonnimo doon, marka la tirin maayo dhaawac iyo dhimasho toona, macnihi waxaa weeye la tirin maayo, mana se badno dadka khasaaraha dhinaca iyaga ma badna. Wallaahi meedadkooda waa yaaleen meesha meedadkooda. Had iyo jeer waxay yaqaaneen nimankani sida Israa'iiliyiinta weeyaanoo meydka ma qaadaan, ma aasaan, danka ma galaan. Marka dad badan reerahoodii waa waayaanoo waa tabayaan reerahoodii. Waxaan leeyahay meydki dadka meydkooda u sheega, bannaankii bay wadhan yihiin oo yaallaan. Maxaabiis shan qof baan ka haynaa, shan qof waa ciidamadooda dagaalamaya weeyaan oo ay ka carareen baan haynaa. Haddaad maqasho gaadiid baan qabsannay, gaadiidka iyaga waa kaystiyaan, rinji baa meesha u yaalla, marka kooday sawiraan, kaayaga maaha yaa. Waxaa xigaa nimankaas waxaan rabnaa in xabaalahooda halkan ka qodan, nimanka xabaalahooda ka qodan halka. Waxaan ballan ku qaadaynaa ina maalin waxaan maqlaya ina Bootaano hadlaya, nin la yidhaahdo ina Bootaan, dadkii dembiilayaasha ahaa ee dadka layn jiray weeye, Laascaano dadka ku layn jiray. Waxba ina Bootaano ha isqaadqaadin. Ballan waxaan kugu qaadaynaa adiga iyo kuwa aad isleedahay dhiirigeliya aad beeshaadaaba in halkaa meydkooda lagu aaso. Ballan waxaan ku qaadaynaa. Wuxuu ballan ku qaaday inuu gobolka Sool uu difaacayo oo maaragtay aanu lahayn. Ballan waxaan ku qaadaynaa xabaalahaaga in laga qodo.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ay jeeshii magaalada sidaa idiin muuqata, halkan waxaa ku qoran calankii dad badani godgoleen ee reer Laascaanooda oo dad badani u shahiideen xornimadiisa iyo waxa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin waxa reer Laascaanood lagu laynayo ee lagu xasuuqayo ee lagu hoobiyaha iyo BM-ka iyo 105-ta iyo 30-ka loola dhacayaa waa calankaa weeyi. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed marka la eego, kuwa la dhacaya ee Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani waxaa wax baray ay wax ku barteen horta waa calankaa. Muusow, horta nasiib darro waxaa kugu filan ninka Soomaali calankeeda wax ku bartay ee Soomaalinimo wax ku helay ee ku faa'iida. Muuse, horta waa adiga. Maraykan baa lagu geeyey oo Ruush baa lagu geeyey. Haddaan dowladda Soomaaliyeed jirteen, maanta horta madaxweyne kamaad noqoteen maamulka ku salaysan ee sirnacaybka ee Somaliland ka dhisan Hargeysa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Horta innagoo dhan Soomaali baynu nahay, innagoo dhan dad waxaynu nahay walaala ah, waxaynu nahay dad ehela. Laakiin reer Laascaanood waxa ay kumanaan kun oo kumanaan kun oo jeer xorriyaddoodii iyo dadnimadoodii iyo sharaftoodii la damcay in la dhaafsado calan reer leeyahay. Reerkaasina reer kale ma aha, waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Muusow, adiga iyo Maxamed Kaahin, dhibaatada iyo qaxa iyo duqaynta aad Laascaanood ka waddaan horta midaannu idinkaga hadhayno maaha. Midaannu waxa weeyaan 20-kaa cisho waxa weeyaan maamulkii barida weynaa waannu shiilannay, waayo xaq iyo baadil baa dagaalamaya dee. Xaqa iyo baadilkana sida Ilaahay inoo caddeeyey waxaa guulaysta xaqa. Ummadda Soomaalida hal mid baanu ka codsanaynaa iyada: annagu Soomaali baanu nahay, midnimada Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaynaa, sharafta Soomaaliyeed baanu u taagannahay, magaca ummadda Soomaaliyeed baanu u taagannahay. Annagu qabiil iyo qoys midna yeeli mayno inaannu albaab u noqonno, laakiin waxaannu doonaynaa inaannu furo u noqonno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Haddaan qof naga hadhayna calankaa waa difaacaynaa. Muusow, Muusow, saaka Muuse Juudaanow, waxaan ku leeyahay horta abaallaa waata waxa maanta dhacaya ee adiga kugu dhacaya ee ciidankaagu u dhidhimanaya ee xabaddii la ridaaba 100 ay ugu dhacaysaana wax kale maaha. Waxa aad dhibaatadii wanaaggii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu ku baray ee uu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kuu baray ayaad waxaad damacday inaad isirnacayb uga faa'iidaysato. Annagu haddaannu midnimada ummadda Soomaaliyeed isu keenno, horta reer Waqooyi BM iyo 105 iyo mid la mida toonna la aadi mayno, laakiin waxaanu odhanaynaa annagaa idiin miyir qabna, waayo lacagta ma wada lihin oo calanka ma wada lihin oo dastuurka ma wada lihin oo wax khayraadka ma wada lihin oo midnimada ma wada lihin oo Soomalilaannimada ma wada lihin. War ma waxaynu wada leenahay inaanu yeello in reer reer ka midi uu yidhaahdo waan gumaysanaya? War yeeli mayno taa, Muusow, taa kaa yeeli mayno. Adiga Maxamed Kaahin, idinkoo ummadda Soomaaliyeed wax la idinku baray oo ummadda Soomaaliyeed wax u bartay oo ilaa Maraykan laydin geeyey, ayaad kii sidaa idiin galay baa tiraad waa afgembiyeynaa. Horta annaguna saaka nabsigii baa kugu dhacay oo adaanu ku afgembinay iyo dawladdaadii, waana nabsigii hore aad u dhigatay. Soo maad garan? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay annaga waxaad nagu ogtihiin kaa haddaan qof naga hadhayn, diyaarna waxaan u nahay inaannu calankaa ku dhimanno. Haddaanu nahay reer Laascaanood, waxaan leeyahay waanu shahiidaynaa, dhaawac ayagaan waxba noqonayn. Dhammaan intii dhaawacantay Allaha.